Barasaabka gobolka Togdheer oo maanta uu hogaaminaya wafdi badan oo isku jiraan ciidamadii laamaha dowladda ee ammaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Ee socdaalka aad ku timid, guddoomiye, caasimadda Somaliland muxuu daaran yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jira shirar soo taxnaa beryahan dambe oo dhan oo inoo dhexeeya inaga iyo dowladda Etoobiya, shirarkaasoo ku saabsan inaynu ka wada hadallo xagga nabadgelyada labadeena dhinac. Shirarka horraantoodii waxay ka dhici jireen Dirdhabaa laga bilaabmeen, haddana Jigjigay noqdeen. Fayskii saddexaad markii hore heer waxay ahaayeen level sare, level dhexe iyo level hoose, in laga bilaabo gobollo, haddana degmooyin, haddana laga bilaabo tuulooyin ama waxaan loo yaqaano qabalayga. Marka shirkaygu u dambeeyey Jigjigaan ku galnay. Labadii bilood waxaa kulmaya degmooyinka, bishii marna waxaa kulmaya tuulooyinka. Marka iminka afar gobol oo is ah baanu iska soo horjeeda, xaggaa Jarar iyo Doollo iyo City iyo Faafan, afarta gobol ee Etoobiya. Xagganna waxa weeyaan gobolka la yidhahdo Maroodijeex, Sool iyo Togdheer iyo Daadmadheedh iyo Hawd iyo gobolka Maroodijeex, Gabiiley iyo Awdal. Waa waxaanu la leenahay afar gobol oo Etoobiya aynu la leenahay, toddobadeennaa gobol aynu xuduud la leenahay. Marka laba gobol oo iyagiina xaggaasay imanayeen oo Gabiiley iyo waxay imanayeen iyo Boorame, laba gobol oo xaggeennana waxay tegayaan gudaha Etoobiya. Marka annaga iyo Sool waxaanu tegaynaa iyo Oodweyne waxaanu tegaynaa Dhagax Buur. Marka wafdigii maadaama roobab jiraan, waxaan ugu yara adkaatay inaanu marno xaggaa iyo Gaashaamo iyo xaggaan, maadaama 260 kilomitir oo raf ay tahay. Waxaa noo fududaatay inaanu xaggan ka wareegno laamida, maadaama ay Wajaalaanu ka wareegno, Jigjiga aanu marno, kadibna xaggaa Dhagax Buur ka tagno. Marka wafdigan wuxuu ka kooban yahay dhammaan degmooyinka, oo waxaa ka mid a labada gobol horta ayaa ka mid a, oo madaxdoodii, guddoomiyaashii gobollada, taliyaashii qaybaha, taliyihii qaybta Oodweyne, guddoomiyihii ku-xigeenkii Oodweyne, guddidii nabadgelyada iyo guddidii nabadgelyada sidaad picture kaba ka aragto gobolka Togdheer, oo taliyihii qaybta, taliyihii ciidanka asluubta iyo dowladdii hoose oo xildhibaan Mubaarak baa nagu jira. Waxaa kaloo iyaguna nala socda degmooyinkii xuduudda aanu la lahayn Etoobiya, oo ay ka mid tahay Balidhiig, Duruqsi, Riyaxidha, Xaaji Saalax iyo Reebad Khaatumo. Intaas shantaa degmana way nala socdaan. Marka waxaan doonayaa shir maamul daadejin oo xagga nabadgelyada ku saabsan aanu Dhagax Buur ku galayno. Waxaanu shirkaasi laba isu socon doonaa, berri buu furmaya haddii la haydhaa. Sidaa ka warqabtaanba dee Gabiley iyo Boorama uu ka socdo, kii Gabiile maanta xirmaya.
Adoo waxaa tahay barasaabka gobolka Togdheer. Marka loo eego gobolka Togdheer, ismaamulka Kililka Shanaad ee Etoobiya wuxuu la leeyahay magaalooyin fara badan iyo degmooyin badan oo xagga xuduudka ah ayay ka wada leeyihiin labada dhinac. Markaa waxaa had iyo jeer dhacda sa ama cabashada dadweynaha kale in ciidamada Liyu Boolisku ay dhibaatooyin halkaa ka iyo falal ka sameeyaan iyo howlgallo mararka qaarkood xagga xuduudda usoo tallaabaan Somaliland. Iyada arrintaas maxaa inaga qorshaysan marka shirkaa ka
Waxyaabahan marka kale waa ka wada hadlayna, horena uga wada hadalnay bay ka mid tahay. Marka waxyaabaha hore hadday u dhici jireen, iminka wixii ka dambeeya ma dhacayaan. Shirkayga ugu dambeeya Jigjigaan ku galnay, waa ogeedeenoo baabuur muddo la hayay oo labada dhinaca waa la isu soo daayey, dad fara badan oo ku xidhnaa iyagana labada dhinacba waa la isu soo daayey. Imikadan Gabiiley waxyaabihii lagala wada hadlay taasaa ka mid ahayd, oo waxyaabahaanu doonayno inaan isu socodka labada dal inaanu fududayno.
Adiga ka barsan ahaan gobolka Togdheer, waxaa jira dad u dhashay reer Somaliland oo xuduudda xagga Etoobiya ari daaqsinta ama xoolaha daaqsada ama geela u tallaaba, hase yeeshee marka ay damaan inay Somaliland usoo doontaan maciishadoo kale ama xagga raashinka kale, waxaa jirta inay jidka baabuurtooda lagu xiro. Iyada arrintaas maxaad ka qabatay intaad joogtay gobolka Togdheer?
Kolley labada dhinac waa dad is ah, waana la isu socdaa, dhibtuna way dhacaysaa kolley waa ama waxaana faahfaahin doona taliya qaybtooda ag fadhiya. Way jiraan marmar ay wax dhacaan, laakiin badana ma badna, gobolka Togdheer kuma badna. Waxay u badan tahay xoololey, dadkan waa reer guuraha, xaggaana mar bay tagaan, way dool raacaan, xaggana mar bay yimaadaan, laakiin dhib badani kama jirto imika intii aan ogaa.
Guddoomiye, marka xaqiiqda loo noqo, hadda tusaale ahaan Somaliland waxay gelaysay diiwaangelinta gobolka meelaha ka mid ah, imika gobolka Hawd oo kale aad waxay uga cabanaysay reer guraaga oo xaggaa xilliga abaaraha u tallaabay xagga Etoobiya In xuduudkii laga xidhay. Markaas Somaliland in idinkoo maadaama tihiin mas-uuliyiintii dadkan iyo dalkan hogaaminaya, inaad xaqiiqda Etoobiya u sheegtaan oo Somaliland u fududeeyaan, hadday caafimaad noqoto iyo hadday dalkooda noqotoba, taas maynaga go'nayn?
Etoobiya inaynu dalkeedii baynu ku haysanaa. Etoobiya waxa weeyaan waxaynu soo haysanaa inagu mushkiladayna haysta waxa weeye dhulkan dadka Etoobiyaankee degan macnii ku abtirsada deegaankan kale halkan. Inagu weli waxaynu haysanaa inay dadkaasi reer Somaliland yihiin, laakiin cid kastoo xuduudda ka shiiso deegaan waa Etoobiyaan. Mushkiladayna haystaa taa weeye. Marka Itoobiyaanku xaq bay u leeyihin wixii security reason marka dad laga soo gurayo gudahoodii, weliba iyagoo arkaan inay dadkoodii Itoobiyaanka yihiin ama ay yihiin dad Etoobiyaan. Markaan leenahay waynu soo gurana xaggan aan iska diiwaangelinaya, isagu wuxuu arkaa, adigu saasaad u aragtaa, laakiin isagu wuxuu arkaa dad deegaanka ah oo reer Etoobiya oo aynu qaadanayno. Marka kolley waxyaabaanu ka wada hadlanay ka mid yihiin xuduudahoodana inay ilaashadaan oo ay weliba xidhaan, oo marka isu socodka noocaas oo kale ah, waad ogtay dee nabadgelyada Geeska Afrika iminka iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo security reason inay iyagu xidhaan way habboontay. Laakiin had iyo jeer marka waxoogaa xidhnaato waanu ka wada hadalnaa wixii saxa, waa la isu socdaa.
Gudoomiye, labada su'aalood oo gudoomiyaha weydiinaya su-aasha koowaad waxay gudoomiye, ma siitay qorshe policy ah oo idiin qoran oo aad la tegaysaan ajenda ah, haddaad tihiin laamihii dowladda iyo haddaad tihiin madaxdii gobolka ama ka socda Somaliland, qorshe siyaasadeed ma siteen?